إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعوذ الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. أيها الأبناء، جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. Allah ina barakeeyo. Raggan waan ku faraxsanahay soo xaadiray, khayr iyo barakaa ka muuqanaysa. Bal intaana gelin muxaadarada ama kelimada, bal nin walbo innaga nagamida nabiga ku saliyo 10 goor. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina, اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. جزاكم الله خيرا وبارك، تقبل الله منا ومنكم. Nabiga sala allahu alayh wasalam saliidiisa fadliga ay leedahay waad maqashaan, waad aqridaan. Rag culimo ah baa inagu jira, rag waxaqriyaa inagu jira. Saliga nabiga in la badiyo sala allahu alayh wasalam waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn bay ka mid tahay. Majlis kasta oo la fadhiisto in ilaahayna lagu xuso oo lagu xusuusto, nabigana lagu saliyo sala allahu alayh wasalam, cibaadaadkay ka mid tahay. Haddaan la yeelinna meeshaa waxaa ka xasilaya qaflo iyo khasaaro ayaa maaragtay ka dhalanhaya. Majlis ayu meel oo la fadhiisto oo rabbi lagu xusin, nabigana lagu saliyin sal allahu alayh wasalam. Saas daraaddeed waxaa kaloo naga codsanayaa nin walba subxaana Allahi wabixamdihi ya way gaaban tahay, wayna fadli badan tahay. Intuu fadhiyo adkaarta ha aqriyo, waxa la leeyahayna ha dhegeysto. Jazaakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Masaladan raba inaan ka hadlo caawa kolba tawjiihaad weeye. Tawjiihaad waxaan oola jeedaa wacdi iyo tilmaamo iyo waano weeyo. Mawaadiic badan baa laga yaabaa inay soo guda gasho, laakiin mawduuca ra'iisiga ama ugu weyn ugu madaxsaneen ku bilaabahayo ama ugu badan waa salaada weye. Salaada ila waa cimaad diin, waa tiirkii diinka weye, waa cibaadada 24-ka saacadood ugu badan. Marka 24-ka saacadood cibaado jiraysa waa cibaadada marka ugu weyn weeye ee maaragtay takliifkeeda ugu badan yahay. Marka bal ayadan maaragtay umuur kooban inta Ilaahay iiga sakhiro ayaan ka hadlahayaa. Masalada aan u doortay waxaa walbahaar iyo maaragtay xanuun iyo kurba leh wuxuu la tukanhayo salaada lagu jiro magaaladan Gaaris garoonyaheeda inay buuxaan, rag idinka inala eg sida u badantihiin hadda caawa u badan yaa garoonyaha ka buuxa.
Mid keliya maha, garoonyaha oo dhan wey, waa garoonyaha magaalada dhan ay ka buuxaan. Dadka makhluuqa ma jinba mise waa insi mise waa reer Gaaris? Zamaan waad ka jawaabaysaa maan malayn. Wax jin oo sidaa u muuqan miyaa jira oo arkaynaba? Rabbi inaga qariyey. Maya, waa insi oo reer Gaaris, sooma? Waa insi oo reer Gaarisa weye. Marka masalada xanuunkeeda ay leedahay, annaga duqeyda xanuun badan bay nagu haysaa. Dadkii culimadii berrito waaba idinka, oo culimadii berrito hadday sidan ku barbaaraan, xaggee xagga loo baxsan? Salaadan sidan u dayacan ama laga fikirayna, xanuunba ka haynin, hadday sidan tahay, xaaladu maxay ku dambayn? Culimadii berrito waa idinka, macalimiintii berrito waa idinka, macalimiintii berrito, madaxweyneyaalkii berrito waa idinka. Xaggee sin hadaad ku barbaartaan waa sidee? Salaadii oo la tukanoo lagu jiro oo laguba jira hadda ogow, yaa garoonka u buuxaasa, markaasa waxaa ka yeedhi jaw baa ka yeedhi, wax salaad u jeedaba haba yaraatee male. Marka dadka xagay ku barbaareen? Dadka magaarta ku barbaareen mise meel kale ka imaadeen? Gaari salaada masaasay u dayacan tahay, masaasaa loo fudaystaa, masaasaan adan looga gelaynin, masaasaa lagu barbaaraa. Fikir badan bay leedahay. Kolka runtii masaladaa in badan bay walbahaarisay. Walbahaarkaana maaragtay waad indhahaad ku haysaan inay walbahaar leedahay umuurta ayada. Marka salaadda anoo soo koobahaya, bal mansilada salaada islaamka ay kaga sugan tahay yaan soo koobi rabaa inta tabartayda. Salaada hadda saa hadalka u hormariyey waa cimaad uddiin, waa tiirkii diinkaba, tiirka uu ku taagan yahay diinku waa weye. Ruuxa muslimka ah ee salaad laga waayo, islaam waa laga waayo. Ruuxa muslimka islaam laga helo, islaamka waa laga helo. Waa bacda shahaadatayn cibaadada ku soo xigta weeye. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, khaatam ambiya walmursaliin, dadku dacwo ugu soo baxo, ugu imaado iyo maaragtay jihaad, meel agtooda oo xogow jirtuu bari jiray. Waktiga 10-ka saac oo kale salaaddu soo dhowdahay ama salaaduba dilaacdaba, aadaanka hore salaaddu laba aadaan, subax laba aadaan bay leedahay. Aadaanka ka soo qaadka ugu dambeeyaba ka soo qaadba. Nabiga sal allahu alayh wasalam meesha uu duulaadka ku ahaa, hadduu salaad ka aadaan ka maqlo, dadka looma weerarayn. Haddii aadaan laga waayo, waa la weerarhayo. Yanaa waa dad gaala, macnaha dad gaala wey. Salaaddii laga waayo, islaamkii waa laga waayo, khalaas. Marka diinkii tiirkiisi baa laga waayo. Marka islaamka iyo gaalka waxa u dhexeeya waa ayadaba, waa salaada. Xadiiska nabiga kaga sugnaa, nabiga sal allahu alay wasalam, maa bayna muslim bayna yana ruuxa iyo ruuxa iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaada. Haddii salaad laga waayo, ruuxa isagaa shirki iyo gaalnima lagu xukumaya, oo nabigana ku xukumay sal allahu alayh wasalam. Sidoo kale nabigu alayh salaam, alcahdu aladii baynana baynahum asalaa faman taraka faqad kafar. Xadiidka in badan oo idinka nagamida waad akrideen, waad maqasheen. Yanaa waxa u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada kala geyskooda, waxa u dhexeeya lagu kala saari waa salaadaa wey. Xadiidkanada waad arkaysaan, Nabi Maxamed sal ficilkiisa waad arkaysaan. Reerkii aadaan ba laga waayey, bes wey, islaam baa laga waayey. Reerkii aadaan laga helay, dabcan islaamka waa laga helay.
Marka salaadii mansiladeedii ruuxii diinkiisii iyo islaamnimadiisii wey. Sidoo kale awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu asalaa. Addoonka waxa loogu xisaabay nabiga calayh salaam ka sugnaatay waa salaada, cibaadaadkii dhannaa bacda shahaadateyn. Addoonka waxa la weydiin waa salaadiisa, waxa lagu imtixaanay lagu xisaabi waa salaadiisa. Salaadiisa hadday wana suubato, camalkiisa oo dhan waa suubanaya. Salaadiisa hadday xumaato, camalkiisa dhannaa waa xumanaya. Xadiis saxiix wey. Marka meesha maxaad ka fahmaysaan? Ruuxii laga waayo salaadii in islaamkii laga waayo. Middaa keliya ma aha, waa baab aada u weyn, laakiin caawa ma wada aqrin karno ee xoogow maan ka aqrinaynaa. Waxaa lamid oo kale nabigu calayhi salaam u caddeeye oo yidhi, waa la weydiiyey nabigu calayhi salaam, xadiidku waa dheeraa laakiin waxyar baan ka soo qaban. Nabigu waxaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, ummadaada kuwa dambe, annaga asxaab maadaama asxaabtii aan nahay, ummadda kuwa dambe maxaad ku garan oo ku aqoonsan? Yaa nabiga la weydiiyey sal allahu alay wasalam. Nabi wuxuu ku jawaabay calayhi salaam, ummaddaydu way imaan hayaan qiyaamada quran muxajiliina min aathaari wuduu. Waxay imaan hayaan ayagoo afarta yana wejiga iyo gacmaha iyo lugaha intuba ayagoo ka nuurhayaan, weysadii intii ay ka weysaysan jireen oo dhan oo nuuraysa oo Ilaahay nuur yeelay ayay imaan hayaan. Marka saasay ummadihii kale oga dubnaanayaan. Waxaa xadiidka ka mid ahaa markii la yidhi dee dad kulli waa reer Bani Aadam wey, Nebi Aadam iyo inagii isku suuraan ah, waa aabbihi aan ka farcanay wey. Nebi Aadam iyo Xawa laga farcamay, dadkii waa isku mid. Nebi Aadam waa ugu horreeyey, ka ugu dambeeya waa isku mid wey. Suuradan inagu aan nahay un wey, ama ha casaado ama ha madoobaado, waa isku suuro, waa isku mid, waa sidii dhulka iyo carradu tahay wey. Rabbi subxaanahu nabi Aadam carradu ka abuuray, dadkiina carradiibu ku imaadeen noocood sida xadiidka ku sugan. Rabbina subxaanahu wa tacaala markuu abuurahayay Nebi Aadam qabada bijamiici alardi qabda, sida xadiidka sunan ku sugan, yanaa carradan dhan buu Alla ka qaaday, yuu ayadoo dhan yuu qaaday. Fa khalaqa Aadama, Nebi Aadam buu ka abuuray, dadkiina sidii buu ku imaaday. Oo sidee? Midabkii carrada, carradu way isku taallaa, waa halkoo, laakiin isku mid ba isku mid maaha, garanaysaa. Tubaa cad, tubaa guduudan, tubaa madow, tubaa isku jira, tubaa kulul, tubaa qabow, tubaa carasana, tubaa carra xuna. Fa jaaa annaasu mithla turaabi. Marka sidaasuu dadkii ku imaaday. Hadhow see loo kala garan? Marka nabig sal alla alay wasalam wuxuu yihi mithaal buu xadiidka ku jira. Nabig sal allahu alay wasalam hadday yihiin masalan fardo, laba ruux fardahood hadday isku darmadaan, labada fardo kuwa hadday madow yihiinba ayagoo dhanba way madow yihiin, kuwana ma Madoobe e waxaa weeye waxay cad yihiin afarta lugood. Ilaa fardo afar lugood bay leeyihin, soo maaha? Faraska afartii lugood iyo wejigii bay cad yihiin oo dharan yihiin. Ruuxa marka fardihiisa waxay cad yihiin, kuwa madow ma kaga darman? Maya wey. Marka ummadayda wuxuu yihi yaatuuna yowma alqiyaamati quran muxajiliina min aathaari wuduu. Ummadayda waxay imaan hayaan ayagoo lugaha, gacmaha, wejiga, madaxa dhammaan ka nuur hayaan, weysadii intay ka weysanayeenna ah.
Marka kuma darman hayaan ummadihii kale. Marka nabiga calayhi salaam xawdkiisa markii la cabahayo way ku soo wuxuu waad igu soo arooreysaan, anna xawdkan inii joogaa. Xawdka nabiga calayhi salaam waa dar, waa biyo qiyaamo ku dhex yaallaan, qiyaama ku dhex yaallaan. Darka asaga ah xaggee caano cadiinkooda kale leeyahay, macaankana malab oo kale weeye, sida malab u macaan yahay u macaan yihiin biyaha iyaga, sida caano u cad yihiin bay u cad yihiin. Ruuxi hal mara caba madda ma oomahayo qiyaam inta la joogo oo dhan. Marka qiyaam inta la joogo waa inte 50,000 oo sano wey, 50,000 oo sano ayaa la joogayaa. Marka ruux hal mara caba marka ma oomahayaba. Marka inta cabdi waa kuwe? Waa ummadda nabiga calayh salaam. Xawdkan iniisii tegi, idinkuna waad igu soo arooreysaan. Marka reer bani aadam mar bay ku aroori maya, intii ku aroori waa inte? Waa inta ummadda Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Ummadda Nabi Maxamed see loo kala garan, ummadii kale looga saari? Waa taan tilmaamayn. Intii waysadahayd baa Alla ka nuurin, ummadday khaas ku tahay umuurta. Marka masalada waa arkaysaa, nin walba hadda islaamnimo sheegta ama maaragtay sheegta, wuxuu sheegtaba sheegta, meesha waa lagu kala socon sooma, meesha waa lagu kala bixi. Xawdka nabiga ka cabi sal allahu alay wasalam, ummadda nabiga alay salam ayaa ka mid noqon. Dadkii tukanhay un, dadkii tukanhay unbaa ummaddii ka mid noqon. Marka ruux hadduu hadda uu isku daro ummadda asagoon tukanaynin, hadhow ma xoog buu ugu darman? Minalahi baa looga bixin, kuma darman karo, mana raaci karo, mana cabi karo xawdka. Marka masaladaas nin walba inuu dareemo oo qalbiga gashada la rabaa. Ruuxaan tukanin ummadda ka mid maaha, ruuxaan tukanin muslimiinta ka mid maaha. Umuurta ayada ah haddaan soo khulaasayno, waxaa weeye bidaahiri kitaab, waa daahirka kitaabka, waa daahirka sunnada, sunnada daahirkeeda, xadiis nabiga sal allahu alay wasalam wa ajmaacu saxaaba. Maxaan malayn tilmaantaa gaabanayna siiyo way igu filan taha malayn. Ninka wax aqrin karana wuu baari karaa, rag badan baa inagu jiro wax aqrin kara, wax baari kara masaa-isha ayada. Masalada waxba hadda khilaafkeeda kuma sii dheeraanayno, waxaan ka soo qabanaynaa naska iyo qowlka qawiga ee naska u dhow waafaqsan. Inaa qur-aanka daahirkiisa waxaa weeye taariku salaad waa kaafir, waa qur-aanka daahirkiisa. Daahirka axaadiista sunnada taariku salaad waa kaafir. Ijmaacu saxaaba kadalika, asxaabta rasuulka sal allahu alay wasalam waxay ku kulansanaayeen ruuxa salaada ka taga inuu kaafir yahay. Meesha waxaa malay waa la fahmaya uma hadalkaas. Marka haye waad arkaysaan ummadda ruux hadhow qiyaamo in laga uusan ku darmanaynin. Taariku salaad qiyaamo ummadda waa laga reebay, xawdka nabiga alay salam waa laga reebay. Marka ma xoog buu ugu darman? Xoog uma darman karo. Meesha xoog ma yaallo, xoog meesha ma yaallo. Nin walba tabartiisa ayuu ku soo bixi doonaa, wax xooga ma jiro. Xoog hadduu jiro mawdka wax iska reeb maarata, weli ruux dhimashada iska reeb maarata, dhimashuu ka carray, mawdkuu ka carray laleeyahy, ma lama arag. Marka saasaa nin ruux keligii ruux baxsan kara ama wax xoogi kara ama carari kara ma jiro. Waa saad indhaha ku haysaan iyo dhagaha umuurta ayada ah. Bani aadamku waa xukuman yahay, waa addoommo, waa laleeyahay, Rabbi baa iskale subxaana wataala u abuuray, xukunkiisaa bayna ku soconayaan. Marka nin walbo inaga naga mid a hadda aan ismaqlayno, waxaa la rabaa salaada inuu agtiisa ay ku cuslaato. Salaada waxaa weeye masaladeedu masale cajiiba weeye.
Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intuu salaad kaga hadlay shay san laga hadlay ma jiro. Qur-aanka waa lagu soo celceliyey. Qur-aanka in badan idinka kamida wa ay aqriyaan. Dadka salaad la-aanta in la caayay oo ehlunaar inay yihiin lagu tilmaamay waad aqridaan. Wax aayad keliya maaha, wax lasoo koobi karana maaha. Yanaa masalan maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Saqara waa naarta wey, kuwa tukada kamid maanan ahayn. Waka meel keliya ma aha, Qur-aanku way ku badan tahay masalada ayada, aad bay ugu badan tahay. Waan soo koobi rabaa. Salaadu acdamu arkaan islaam wey, waa rugniga ugu weyn salaada, tiirka ugu weyn weeye ee islaamka. Khasaa'isteedu way badan tahay, fadligeedu waa badan yahay, kama warrami karna caawa inuu maaragtay wax badan xataa. Waxaa weeye salaada cibaadaadka inay ka soocan tahay, ka duwan tahay, ka weyn tahay, ka fadli badan tahay shahaadateynka wixii ka soo haray waad arkaysaa, waad maqlaysaa. Salaada laguma faryeelin dhulka, waxaa lagu faryeelay 7 sano korkooda. Salaada waxaa lagu faral yeelay biduuni waasida, biduuni waasida maa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam Ilaahay buu toos ola hadlay, Rabbi baa toos ola hadlay. 50 salaadood buuna ku faral yeelay, 50 salaadood yuu ku faral yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu takfiif weydiistay, uu ku noqnoqday, Rabbi waa fududeeyey. Shan salaadood baa Allah ka soo reebay. Shanta salaadood xagga fadliga iyo ajriga thawaabka waa 50, xagga cadadka iyo tirsigana waa 5. Waa bifadli illaahi wa raxmatihi weeye. Marka salaadu xaalkeedu aad buu u weyn yahay, lamid ma aha salaadaha cibaadaadka, lamid ma aha cibaadaadka, way ka duwanta. Yana khasaa'ista ay leedahay waxaan soo koobi karna ma aha, aad bay u badan tahay. Waxaan u malayn umuurta ayada waad fahmaysaan baan u malayn. Dadka meesha fadhiya waxaan u malayn caawa wax 10 jira inuu ku jirin bay ila tahay. Ruux 10 jira hadduu jiro, ruux 10 jira oo secondary imaaday hadduu jiro, bagcanta ha taago, aan wada aragna oo u ducaynayna. Ila dadka waa la yaryaabayaa soo maha. 10 buu jiraa, secondary buu imaaday, ma ku jiraa dadka? Dadka ma laga heli? Ya haa, ma laga yaabaa inuu ruux gacanta taago yahay 10 baan jiraa. Calaa kulli xaal, sida aan maaragtay hadda malaheenna ama garashadeenna iyo inta maaragtay dhaqanka iyo caadada, waxaa weeye ragga meesha fadhiya waxaa weeye 99% 15 wax ka sarreeyin wey. Matalan mise maaha 15 iyo wax kasii weyn soo maha? Saan baa qiyaastayda. Kolmaan macallin baan ahay, inta ii muuqata waan qiyaasahayaa. Kuwaasi madrasada nala joogaan oo kale wey, ila kuwa hadda meeshan joogaan rag badan oo kamida madrasada nala joogaan. Marka waan qiyaasaa, muusa qiyaas wey. Waa naadir, way yar tahay, aad bay u yar tahay in la helo 15 ruux ka yar, ruux 15 jir ka yar oo maarata secondary akhrisanaya ama madrasada sanawigeeda akhrisanaya, 15na uu ka yaryahay. Haddii la helo, lama helayo ma dhahayno, laakiin waa naadir, waa wax yar. Ilmaha isku fahmo ma aha. Qaar waxaa jira fahmadoodu badan tahay, garashadoodu badan tahay, muddo yar laga yaaba inay wax ku akhristaan, wax ku xifdiyaan, imtixaan laga qaado, durbe la geeyo galaas kore. Way dhici kartaa, laakiin waa yaryahay. Calaa kullin, masalada waxaan oola jeedaa inaad garataan caawa salaad meeqaamkeeda, mansiladeeda. Dadka dhalinyarada ah ee idinka maaragtay inala eg ee magaalada jooga, Meelay ku jiraanba, iskuul, madaraso, meelay joogaanba, dhalinyaro dabcigeeda aad baa loo garan. Anaga duqyada waa garanaynaa, ilaa duqnimo iyo macalinimo iyo waalidba way nagu waaberiisatay. Dadka dhalinyarada hurdada way jecel yihiin, hurdada aad bay u jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin ciyaarta, inay ciyaaraanna way jecel yihiin. Sidoo kale waxay jecel yihiin oo kale cuntana way jecel yihiin. Ilaa iyada adduunyada u horle, ayaga adduunyada ayaa u horle, laguma diimahayo, laguma ceebeynhayo, ceeb ma aha. Waktigay bay joogaan, waktigeedii yay joogaan. Duqeydaa waxay dhihi jireen baadiyaan ka imaanay, markaan dhahno xoolahana laga raaco waan daaley, ee waxay dhihi jireen oo ma kuba daasho mooyeen ma ku daalaad leeyihiin. Macnaha waxaa weeye calool gaajooto unbaabad leedihiine, ma xubin kale oo daasha miyaad leedihiinba? Oo dhalinyarada ogow, waa dadka idinkoo kalea yana waad gaajoonaysaan, markaad wax cuntaanna kuwii daalay ba ma tihiinaba, hortan baad imbeerta ka tuuraysaan, soo ma? Kii oomanaa kii gaajooday markuu biyo cabo amba wax cuno, kiiba ma ahaba, kii hadaa lahaaba maba aho, haddaa is uurhaye isgodahaye ay iska fadhiisanhaye, kolba wuxuu la fadhiisanhaya gaajiya oon bay ahaayeen. Hadduu biyo cabay cuntona cunay obaka ordahaya, kii gaajaysnaayo kii oomanaa toona maba ahaba. Masalada waxaan oola jeedaa cibaadada in lagu barbaaro ayaan rabnaa, waanadeenna oo mawduuceena ah. Salaada ninkaan wax ka helin waxba diinka iyo islaamnimo kama helayo. Salaada ninkaan ku liibaanin ma liibaanhayo. Salaaddii ninkii laga waayo diin islaam waa laga waayo. Qur-aanka wax laga soo koobi kara maha. In badan baad qur-aanka ku arkaysaan wa aqiimu salaata wa yuqiimuuna salaata, in badan baad ku arkaysaan. Iqaamadaas oo dhan waxaa weye salaadii oo sideedii loola imaado wey, sidii Alla amray loola imaado. Marka raggan caawiya maqlahayo, waxaan rabaa caawa waxaad maqlayn, waad xoogo mikrofoonka waad maqlaysaa maan umalayn, soo maaha? Waa la maqlay, soo maaha? Miyaan istaagaa? Bas waa fadhigaad ugu maqlaysaan, soo maaha? Anoo fadhigaad u maqlaysaan. Waan ka soconaynaa. Ninkii doonaya inuu liibaanay adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba inuu liibaano rabo, waxaan rabaa laba shay baan ballan ku qaadanaynaa. Laba shay ayaan hormarinay, laba keliya ma aha, laakiin labadaa u daran. Mucaahadiya ballan baan ku gelaynaa maadaama caawa aan ishor fadhino. Waxaa weeye asalaatu, salaadii iyo birul waalideyn wey. Yacnaa salaadii oo loo dadaalo oo si fiican loogu dadaalo, si fiican loogu guntado, iyo waalidka oo loo baari noqdo oo hadalkiisa aada loo dhegeysto oo dherala geliyo, wuxuu ku amro oo dhan la yeela, ilaa khayr mooye shar ku amrayo waalidka, wanaag buu kula rabaa. Marka masalada inaa halmaamaan ka yaabi haddaan hormarinaya. Salaada shanta salaadood ruuxa inuu u dadaalo way la weynaadaan qalbigoodana oy ku weynaadaan, waxay ka mid tahay min sifaati ahlijanna. Ila salaadu qur-aankan ku aqrinaa, inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaada way culus tahay, dadkay ku culus tahayna munaafiqiinta wey. Waidaa qaamuu ila salaati Qaamuu kusaala. Ruuxay ku cuslaato khatar weeye. Ma ragganow shaydaanka iska naara, salaada agtiinna ka caada yeesha. Ruux hadduu ka caada yeesho, shaydaan dhinacuu ka maraya, shaydaanka dhinac kaluu ka mari. Markuu salaaddii u arkay ruuxa inuu salaaddii ku hagaagay, wuxuu ka mari dhinacyo kale. Nin inaan ku imtixaananahay wey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markuu arko ruuxa salaaddii inuu ku hagaagay oo salaaddii ka tegaynin oo jameeca uu ku xifdinayo masjidka, wuxuu isku dayi salaada inuu ka waswaasiyo ama khushuuceedaba uu ka yareeyo ama ka baabi'iyaba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka bal horta marka ugu horeysa salaadaha shanta ah in loo istaago, lagu dadaalo. Ballantaa mise gelaynaa salaadaha shanta? Salaadaha shanta in loo dadaalo, masaajidda lagu tukado, ilaa bicudurin, shay cudura mooyeen. Cudur muxuu yahay? Ruux hadduu ka waayaba, acdaarta way badan tahay, wayna kooban tahay. Acdaar way jirtaa, cabsi oo kale oo khatar uu ka cabsado, hadduu xoolo ilaalinayo, hadduu naftiisa u cabsado, waxyaalo badan baa ku jira. Ilaa bicudrin sharciyin, cudur sharciga mooyeen. Marka ragga meesha fadhiyow, salaada inaan salaada u dadaalno sida Rabbi inoogu amray, inaan ugu dadaalno. Ballantaa misla gelaynaa? Misla gelaynaa? Haye, gacanta midigtaa nin walba ha taago. Shanta salaadood inaan xifdino, u dadaallo, ballantaa iyo mubaayacada misla gelaynaa? Ma isla gelaynaa? Ma isla gelaynaa? Rabbigow noo barakee, Rabbigow noo barakee, Rabbigow nagu hanuuni. Haye, dejiya hada. Midda kale xigta, waalidka inaan u baari noqono. Lacaw haddaa kalimaadkan ka hadlayna waxay ku soo kooban yihiin salaada in lagu liibaani, salaad la-aantana lagu khasaarahayo. Hadalkeenu ka koobnaa hadal waana sheeko unbuu ahaa, nusuustoo dhan hadal baan kusoo koobnay. Waalidkana waa sidoo kale, ninkan waalidka aan u baari noqonin ma liibaanayo. Rabbuna kitaabkiisa inagu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ruuxa maaragtay aan waalidka u baari noqonin, ruuxa asaga nasiib darro wey, wuu khasaaraya adduunya aakharaba. Marka waalidka waxaad og tihiin oo nin walba uu rumaysan yahay waalidka inuu khayr la jecel yahay. Ma maxaa la heli ruux waalidkiisa u malaynhayo inuu shar la jecel yahay? Bal adiga iska fiiri, adiga qudhaada, adiga ilmahaada maxaad la jeclaan lahayd? Nin walow, nin walow, ilmahaada maxaad la jeclaan lahayd? Ya khayr soo maaha, wanaag soo maaha, inuu baari noqdo, baari ku noqdo soo maaha, rabbigii si fiican u caabudo, waalidkiina u wanaagsanaado, u baari noqdo soo maaha. De waalidkan saan buu kula jecel yahay. Marka inaad waalidkii waxa uu ku amro aada weyneyso, aada qadariso, aada rilo geliso, si fiican ugu adeegto, waalidka qalbigaada uu ka bixin baa la rabaa. Ruuxa saas ku liibaanaya. Ruuxa waalidkiisa baari u noqdo waa liibaanay, ruuxa waalidkiisa u inkaaraada ruuxa wuu khasaaray.
Marka masaladaa nin walba qalbiga ha gashado, nin walba taa ayadana qalbiga ha geliyo. Ile waalidka kuu duceeyey ducadiisu waa aqbal, hadduu ku habaarana habaarkiisu waa aqbal. Nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam, ducaau lwaalidi liwaladihi laa turad. Ducada waalidka uu ilmihiisa u duceeyo lama radinayo, waa aqbal wey. Marka ba nin walba masalada ha fiiriyo. Waalidka in badan in badan buu rafaadaa, in badan baa ilmuhu yay ka cararaan, kolba waxyaalo badan baa iska jiraan. Laakiin dadkiina caawa meesha fadhiya waxaan isku waaninaynaa oo salaadaan ku soo xejisiinay birulwaalideyn, birulwaalideyn. Waalidka in baa loo baari noqdo. Waalidka salaad buu ku fari, inaad tukatuu ku fari, inaad soontuu ku fari, inaad waqtigaada ka faa'iidaysatuu ku fari, inaad meel fiican martuu ku fari. Wuxuu kaa reebay khatartaada adduunyada iyo aakharaba. Khayr oo dhan buu ku fari oo kula jecel yahay, shar oo dhanna wuu kaaga digahayaa, wuu kula necab yahay. Marka inaad umuurtaa aada qadariso waajib bay kugu tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis badan baa ka sugnaatay oo kaga warramaya birul waalideyn. Xadiidka waxaa ka mid a xadiis macnihiisu yahay inuu nabiga calayh salaam nin imaaday oo yidhi, waxaan rabaa inaan jihaadka macaada aan galo. Labada waalid ma nool yihiin buuri? Way nool yihiin buuri. Labada waalid buuri ku baari noqo oo ayaga ku jihaad, meeshaasaad jannada ka helaysaa. Inaasaan salaada in lagu jannoobahayo, xawdka nabiga lagu cabahayo sal allahu alayh wasalam, lagu liibaanahayo aakhariya adduunba, saan u sheegnay aan ugu dhex jirnay, yaa waalidkana ruuxii u baari noqda iyo asagana ku liibaanaya aakhariya adduunba. Kuwaabaa ku baari noqon, adduunyadana khayr baad ku mooday, ducadaadana mustajaabo wey. Ogaada, adiga ruuxa baarigaa ducadiisu waa aqbal. Hal xadiis baan soo qaban oo qeyb gaaban. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam xadiis saxiix uu xadiiskii dheeraa oo asxaabulgaar la yidhaah. Asxaabulgaar xadiidkooda waa dheeryahay, laakiin waxaan ka soo qabani dabcan nimanka saddex bay ahaayeen, saddexdaba socotay ahaayeen sida riwaayaadka xadiidka ku sugan. Waqti gabaldhaca oo roob soo qabtay ee xadiidka qaar tilmaamayaan. Marka waxay galeen meel gebi ah bay galeen. Gebi macnaha waxaa weeye waa meel dhagax urkiisa ah, dhagax ka koreeyo ayay galeen. Roobkii iyo waktigiiba way ka galeen. Dabcan markay galeen biqadarillaahi, ilaah qadarkiisa, meel bay meesha ka galeen qudheediba waxaa ku soo dumay dhagax, dhagax baa ku soo dumay dam. Meelay ka baxaan ma laha, meelay u qayadaan ma laha, telefoon ma jiro. Laakiin telefoon waa heleen, Ilaahay baa waafajiyey, rabbi bay ayay u dirsadeen. Xaggeen maxaa la samayn? Ilaahay wuxuu waafajiyey inay dhahaan, niman yahow, wax kaloo haddaan ku baxsanayno ma jire, nin walow camalkii Ilaahay inaad ugu dhawaato, aada ugu rajo badnayd inaad Ilaahay ugu dhowaatay, Ilaahay ku bari inuu Ilaahay waxaan inaga qaado. Marka nimankii waxaa ugu horreeyey ninkan, ninkaasoo labadiisa waalid duqoobeen, aad bay u duqoobeen, xoolihii carruurna wuu lahaa, xoolahaasuu dhaqaalayn jiray. Labadiisa waalid wuxuu ku horumarin jiray ma jiro, Ayagu u caana lisi jiray. Ayaga markay caanaha cabaan oo dhammaan ayuu siin jiray dadka kaleeto, weligii kama hormarinin dadka cid kale. Marka xoolaha markuu soo geliyo, ilmihii iyo wax kastaba asagoo qaba oo yar yar iyo waa wax kasta leh, waxa ugu horeeya ee caanaha uu soo lisayo uu siinaya labada waalid bay ahaayeen. Labada waalid oo uusan dherginin axad kale wax cunto ma siinayn, caano ma siinayn. Tala waxay ku tusinay reerka reer baadiyo u ahaa, dadka baadiya ka imaadeen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka ayagoo saasa ayuu wuxuu maaragtay markay xaaladoodu saa qabatay iyo habeen habeenaha kamida yaa dhaadhaanaha kamida xoolihii meel fog buu u foofiyey. Xoolihii baa maaragtay habeen habeennimaha bay soo galeen, way daaheen. Labadii waalid oo seexday oo gam'ay iyo u imaaday. Marka caanihii buu soo lisay, markuu caanihii soo lisay iyagoo hurdo u imaaday. Inuu toosiyo wuu ku xishooday. Wuxuu ihi hurdadan ay ku jiraan haddaad ka toosiso amay dhib ay dhibtoodaan. Oo dadka waayeelkaa hurdada marka laga toosiyo inay hurdada ka tagtaan khatar, marda ay seexan waayaan. Haye, caanihiina inuu ayaga hortood ruux siiyo wuu kohday, wuuna uu diiday. Maxaa dhacay marka? Ninkii meesha buu istaagay, caanihiina gacanta ku hayaa. Inuu caana dad ka inuu cid dadka axad kale ka hor siiyo awalba cadaysa ma ahayn, tii buu ku adkaystay. Ilmihii iyo dadkiina carruurta yarkaa lugihiisa ooyayaan. Caanihii suu gacanta ugu hayay iyo waa ku bariyey, suu gacanta ugu hayay caanihii ee u ka taagnaa labadii waalid ayuu waagu ku baryey. Markii waagu baryey ayuu caanihii u dhiibay, caanihii bay cabbeen. Wuxuu yihi Rabbiyow, sida haddaan u sameeyey adiga dalabkaada, khayrkaada dalabkiisa, aakhariya adduunba haddaan u sameeyey daraadda labadii waalid aan sida safarkooda iyo baarnimooda daraadda u sameeyey, Rabbiyow waxaan ma naga qaadan ku sugan dama dhagaxi qayb weyn iyo Alla ka qaaday. Macnaahu ducadiisa Alla u aqbalay. Xadiidka iyo xadiid kale waxaa loo daliishaday waalidka, yaa ruuxa baariga u ah waalidkiisa ducadiisu inay aqbaltay. Maxaa yeelay waa ruux Ilaahay u dhow, waa ruux baari Alla u ah, waalidkiisana baari Alla u ah. Ilaa Rabbi baa ina amray oo ina yiri wacbudullaha walaa tushriku bilwaalidayni ixsaanan an ishkuru waliwaalidayka ilaya almasiir. Acmaasha ugu fadli badan waa maarata waalidka loo baari noqdo iyo acmaasha mid ugu fadli badan bayn gelaysaa, sida jihaadka oo kale. Calaa kullin, masalada aan salaada ku xijisiiyey anoo soo gagaabinhayo waxaa weeye bir waalideyn. Masalada laga yaabaa inaan isa su-aalo ama aan inagoona hadlinba aada qalbigiina ka heshaan oo dhahdaan oo wadaadow, ninkii labadiisa waalid yaraan kaga dhinteen muxuu samayn? Inuu baari yahay iyo inuusan ahayn ma la kala garan. Ma u baari noqon karaa waalidkii asagoo labadiisa waalid yaraan kaga dhinteenba oon u caqliyinba? Nacam, masaladaa way kala caddahay. Ruuxa baarigaa labadiisa waalid hadday ka dhinteen kolay xaalkiisa wuu cadyahay, ruuxaan baariga ahayna wuu cadyahay xaalkiisa. Macnaha waxaa weeye haddii uu ninkan kada ruuxan kada hadduu labadiisi waalid ay yaraan kaga dhinteen, labada waalid qalbigiisa inay ka baxaan ma aha, qalbigiisa inay ku jiraan wey. Ruuxa baariga ah labadiisi waalid qalbigiisa kama baxayaanba, mar kasta uu ducaysana wuu ducayn. Waa ruuxa baariga calaamadiisa wey, sifaadkiisa wey. Qalbigiisa Alla ku beeri waalidka jacaylkooda iyo ixtiraamkooda iyo xikmadooda hadday ka dhinteen kolay oo yaraan kaga dhinteen oo soo caqliyinba. Marka wuu ku waansamahayaa, wuuna ku barbaarahayaa. Ile waalid waxa uu qabo ayuu fahmahayaa oo la fahansiinayaa. Marka kaan waxbaba ahayn waalidka agtiisa qiimo kama laha.
Waxaa laga yaabaa inuu dhaho Allah kaa tagsiiye, wayba ku dhibi lahaayeen, oo iska dhigo ruuxan wax xaq aba lagu lahaynba inuu iska dhigo. Ayadda tafsiirkeeda aqriya fii qowlihi tacaala an ishkurii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka ruuxa sidii Alla amray salaadaha shanta u tukada, sidii Alla amray salaadaha shanta u tukada, ruuxa asaga faqad shakara Allah subxaanahu wa tacaala. Ruuxa labadiisa waalid markuu ducaysan iyo shanta salaadood buu u duceeyana faqad shakara liwaalidayhi. Tafsiirka aayadda maca al aathaar ayaa ka mid ah tafsiirka asaga. Marka labada waalid inaan u ducayno mar walbaan ducaysanayno, wa khaasatan shanta salaadood. Addoonku markuu Rabbi ugu dhowaan bay markuu tukanhayo wey. Addoonku markuu Rabbi markuu tukanhayo waa markuu tukanhayo Rabbi ugu dhowaan badan yahay. Faqad habata can nabi sal allahu alayh wasalam, nabig waxaa ka sugan calayhi salaam inuu yidhi axadkiin hadduu salaada u istaago fa innahu yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la faqahayaa oo la showrahayaa. Waad arkaysaa, waad maqlaysaa, waad ogtihiin, xoogaal baad ogtihiin. Addoonka markuu istaago wastaqbala alqibla wa kabbara, ya uu Ilaahay weynaya subxaanahu wa tacaala, rabbana subxaanahu wa tacaala yaftax calayhi, Rabbi wuxuu u furhayaa baabkii uu kula khidaabi lahaa ayuu u furay. Oo addoonku marka uu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim. Addoonka fiiraado inta mar Rabbi soo ammaanay, haddana Rabbi buu baryahayaa, Rabbi buu soo ammaanay. Marka tafsiirka faatixadana aqriya, tafaasiirta aqriya, in badan baad maaragtay aad baari kartaan oo aqrin kartaan. Telefonya aad wadataan oo dhan bay ku jirtaa, kutubta aad ka helaysaan, rag wax aqrin karaa tihiin, rag wax baari karaa tihiin. Marka umuurta ayada hadalkaas waxaa noola jeedaa labadii waalid oo loo baari noqdo, sida salaada baan isku faraynay lagu dadaalo. Masalada waxaan raacinayaa salaada sida inooga asixi lahayd inaan u tukanno. Haddaan sida inooga asixi lahayd aana dan ka gelin, haddii salaad ma aha. Waxaa inoo yaallo uun xadiidka nabiga calayhi salaam, musiibu salaatahu, nabigu yuri sal allahu alayh wasalam uu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ninka salaada xumeeya waxaa u yaalla salaad la-aan baa u taalla. Nabiga alayh salam inuu amraad garan fi saxiix, nabiga alay salam uu yihi salluu kamaa ra'aytuni usalli, tukada saad igu aragta inaan u tukada. Xadiidka nabiga calayh salaam baa inoo taalla, qowlan wa ficlan baa inoogu taallaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam si uu tukan jiray ayaa ma indhaha ku haynaa, maqlaynaa, aqriyaynaa. Nimaan aqrin karin meesha caawa wax ma fadhiyo, nin waan wax baari karin, haba dadkii haba kala sarreeyaba, hala kala weynaado, hala kala fahmo badnaado, hala kala aqris badnaado. Laakiin dadka meesha fadhiya maadaama dadkii iskuul ku jira ay yihiin dad wax aqrin kara, dad wax xifdin kara, dad wax baari kara wey. Marka aqriya oo baara, luqadii aad maaragtay aad ku aqrin kartaan waad ka heleysaan bifadli illaahi waraxmatihi. Ayu luqo ood garanayso waad ka heli maaragtay macnaha salaadii iyo bir waalideyn waad ka heleysaa, waadna baari kartaa. Marka masaladan ku noqnoqonaya waxaa weeye salaadii iyo waalidka oo si fiican u sugno sida sharciga inoo amray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo u wareegaa si degdega tawjiihan oo ku jira. Nin walba wuu rabaa inuu fahmo badnaado, sax sooma? Nin walba wuu jecel yahay inuu waxa uu aqrin durbo u xifdiyo, soo maa? Nin walba xujaha imtixaanka inuu ku baaso, soo maa? Haye, maxaa lagu heli? Maxaa lagu helaa? Ruux walba inuu ahaado ruux maaragtay fahmaysan. Maxaa fahmaysiga maxaa lagu helaa? Fahmaysiga waxaa lagu helaa taqwa Allahi subxaanah, Ilahay ka cabsasho iyo birul waalideyn baa lagu helaa. Ruuxii Ilaahay subxaanahu rabbigiisa si fiican u caabuda, Rabbi baa ka dhigaya ku fahmaysan, ku cibaadadii maaragtay u furfuran, ku cibaadadii loo sahlo, ku akhriska loo sahlo. Ya Ku aan shaydaan uusan ku shaqaysanin baa Alla ka dhigaya. Waalidkana wuu u ducaynaya, waalidkana wuu ducayn, muslimiintana wuu u ducaynaya. Ila dad bani aadamku waa iska warqabaa. Midkii la arko waalidkii u baariya oo la arko, ummad baa u ducayn. Midkii la arko u inkaaran, war inkaar qabaha waalidkiisa kii maaha ka cararhayay, so kii waalidka ka dhuumanhaya ma aha, so kii waalidka dhibahayay ma aha. Marka dadkii o dhan ba habaar hayaanba. Kelimadan soo xusuusanaya nimanyow, waxaa weeye waktiyahan dhib badan baa iska jira. Dad waxaa jira gaaladii waxoodii qaatay, siday u xiirtaan u xiirtay, siday u dhar xidhaan u dhar xidhay. Dadkaasuu inkaar iyo cuquubo iyo habaar baa inuu dhacay, ogaada. Haddaad ka toobad keeni weydaanna waad ka xaalada wa inaga sii dari. Ruuxii dadka ummaddan dhan ee socota, ruuxiina arkoo dhan wayna habaari. Inkaar maxaa habaarka? Adoo si xun u socdoo la arki, adoo si xun u dharqabaa la arki, adoo si xun u xiiran baa la arki. Marka kii ku ag mara ama qalbigu ka dhihi ama afku ka dhihi inkaar qabahan jaga xeerka amuu tugiho uu ku dhacaa, amuu kugu soo boodaa, inkaar kugu dhacday si u xiiran yahay fiiri. Dadka haddaad ducadooda soo qomaa waana calad wey, yanaha dadkii oo dhan baa kuna calad hayaan. Masaladaana ka fiirsada. Dadka jaga xiirka ohow, yaa sida xun u xiiranow, sida xun u dharqabow, ummadda dhan inayna habaari ogaada. Haya ruuxii si fiican u dharqaba, si fiican u socda, xaaladiisu fiican tahay, ummadda o dhan baa u ducayn. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, salaad buu u socdaa, si fiican buu u dharqabaa, dhar si fiican buu dharka u qabaa, masjidka u socdaa, waa ruux loo ducayn. Ya masalana ogaada, sida bani aadamku uu ugu dhibtoon adiga saad u dhaqanayso iyo malaa'igtiina kugu dhibtoon. Nabiga ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, tata'ada almalaa'ikatu kama yata'adaa banu aadam. Yanaa sida bani aadamku ruuxan uu ugu dhibtoonhayo, waa maxay suu u dhaqanhayo wey, sigaar cabe, balaayo cune, sida uu bani aadamka ka asaga suudha xun iyo dhibaatada uu ogala kulmi iyo malaaig, ila malaa'ig baa inala socotaa, malaa'ig buu alla bani aadamka u yeelay, midig, bidix, xag hore, xag dambe. Masalada qur-aankaan ku aqrinaa, ya qur-aankaan ku aqrinaa masaa-isha waa garanaysaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kadalika malaa'igtii inay naga socdaan xag hore iyo xag dambe, yaxfaduunahu min amri illaah, xag hore iyo xag dambe. Marka waxaan nahay addoommo saa loo ilaalinhayo, kiraama kaatibiin waa ogtihiin, yaa la yeelay. Marka malaa'igtii iyo bani aadamkii laan bay wadagelayaan, ama way kuu ducayn ama way ku habaari. Marka dadkana masalaha nin walba ha ka fikiro. Malaa'igta nabiga sal alla alay suu caddeeyey waxaa weeye addoonka bani aadamku laba xaalo unbuu ka kooban yahay, laba xaalo ayuu ka kooban yahay. Labada xaalo waa maxay? Mar qalbigiisu uu kakan yahay, qalbigiisu adag yahay, iyo mar qalbigiisu jilicsan yahay. Marka uu qalbigiisu adag yahay, ninka shaydaan ahaabaa yaa toos ugu diran, uu ku diran yahay. Waa mar ruuxi soo agmara, hadduu salaamo inuu salaanta ka qaadi waayo laga yaabo, si inbuu u dhirfan yahayba, si inbuu u cadhaysan yahay, wuxun baa ma muxuu yahay, ninkii baa ku diranba, kee ninka shaydaan ah yatasallad caleyh. Markaa waxaana la amray inaan shaydaanka iska naarno, yanaha yasxabuhu ma yatasalad caleyh, shaydaankii baa ku diran, asaga wuxuu rabaa inuu hoggaanka u qabto. Ila shaydaanka haddayna iska naarin oona ka Xirsi xidhanin umuuraheenna, goorma markaan baxayno, markaan gelayno, markaan seexanayno, markaan soo toosayno, markaan cunayno, markaan cabbayno, intuba haddeenan ninkan eena iska naarin Rabbi ayna ka magangelin, sida hoggaan buu inoo gashanaya. Hoggaan waa maxay? Xarig. Sida geela loo garqaado dad badan baa garanaya, sida awrta loo garqaado ee maaragtay loo geliyo hoggaanka iyo keenada. Bas meeshuu doono u qaadi, marka meeshuu doono u garqaadi. Haddiise aan iska naarno, dhinac buu maaragtay naga socon, suu nabiga cadey sal alla alay wasalam. Marka marna addoonku qalbigiisa jilicsan, marka aan qalbi adag isku aragno, inaan shaydaanka iska naarno wey, inaan adkaarta aada u akhrisano wey. Markaan isku aragno qalbi jileec, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninkiibuu dhinac inaga mariyey. Marka addoonka waxaa la saaxiba oo marka xaalkiisa maaragtay u badan malaa'igta. Marka waxaana markaa inala faray, inala xusuusiyey inaan ducada badino oo khayrka Ilaahay ka barino, sharkaan ka maangalo. Ducada marka mustajaabo wey. Marka iyada calaa kullin waxaa weeye masaladan kuna noqonayno, masaladan kuna noqonayno waxaa weeye salaada iyo birul waalideyn. Hadda masaladan ku jirna waxay ahayd sideed fahmo ku heli. Nin walba inuu fahmo heluu rabaa, inay fahmo fiican u helo, wax fiican uu xifdiyo, si fiican awlihiisa ay u hagaagaan. Waxaa weeye xaafid awaamir Allah. Allah wuxuu ku amray xifdi oo fartoonow, ka dheerow wixii Rabbi kaa reebay. Umuurta ayadaa ka daa'im ku dadaal. Macnaha waxaa weeye taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa xusn alkhuluq, taqwa Allaahi wa xusn alkhuluq waa jannada waxa lagu galo, jannada waxa lagu galo ee ugu badan weeye. Oo nabiga cadiy sal allahu alay wasalam, nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ruuxii raba jannada inuu galo, naartana laga dheereeyo, geeridiisa ha u imaato, geeridiisa ha u imaato isagoo Rabbi rumaysan, rasuulka rumaysan, qiyaamo rumaysan, dadkana oola imaanhaya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado, dadkana oola imaanhaya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado. Marka yaa abnaa, hadalka inaan ugu dheereeyaan ka cabsanhaya, habeen weeyo. Qaarkiina waxaan ka yaabanaya inuu yar seexdayba. Maxaa yeele hadduu maanta uusan qayluushanin, maanta hadduu yar seexanin, aminkan wuu cajisan yahay, wuu daalan yahay. Dadka dabeicaddiisaa la garanayaa. Ragga qaar waan arkayaa way tiirsan yihiin kursiga, nin ku tiirsadana wuuba gamayba, ninkaa barkin buu qaatayba. Bal soo fadhiista xoogow, soo yar fadhiista bal xoogow, ha soo yar soo hankokoobsada xoogow ya. Marka masaladaasaan dhammaynhayaa. Sideed u helaysaa maaragtay fahmo iyo nashaado? Sideed u heli ood uga nabadgeli wahsi iyo dacfi iyo akhris xumo? Waxaad inaad salaadaha shantaa xifdiso, salaadaha shantaa xifdi maca adkaarihaa, adkaarteedii iyo khushuuceedii iyo awaamirteedii iyo umuuraheedii, arkaanteedii xifdi. Fil masaajid ku xifdi, jamaaca ku xifdi. Waa salaadii shantaa. Salaadaha markaad xifdiso ayagana ku xifdinayaan. Salaadaha markaad xifdiso ayagana waa ku xifdinayaan. Way ogsoontihiin salaadahan amarkoodu wuu weyn yahay, umuurtoodu way weyn tahay. Addoonka ku dadaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu janneeyo, inuu janno geliyo ayuu Rabbi u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, adduunyada aakhara ku limaanaya. Marka salaadahaas aanu dadaalno, aan xifdinno. Haddii salaada aan xifdinno, Rabbina wuu xifdinaya. Wax alla wixii cajis iyo maaragtay ahaa, fahma darro ahaana waan ka raysanaynaa. Adkaarta in lala xifdiyo wey. Waxaa kaloo lagu heli fahmada adkaaru sabaaxi wa adkaaru masaa, inaad ku dadaasho ayagana oo akhrisato. Siday umuurta u sahlan tahay, nin aan heli karin hadda ma jiro kitaabka Xisn Muslim. Waxaan u malay ninkii hadda telefoonkiisa aan telefoon wadanin, badankiina telefoon waa haysataan, telefoonku ku jira sooma. Marka adkaaru sabax, adkaaru masaa wa dubur salawaat wa adkaaru nowm walistiiqaad, kulli waxaad ka helaysaan telefoonkiinaba.
Ninka xifdiya oo dadaala, Alla wuxuu ka ilaalin cajisi, fahmo darro. Ninkii aan dan ka gelin, haddii cajis iyo wahsi iyo dacfi umuurahoo dhan baa ku waaberisanaya, ku gabadhacaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa weeye sida aan ku liimaani lahayn weye umuuraha aan tilmaamahayo. Hadalkaanoo inaga yarbadiyey, inagu celceliyey, waxaa weeye ragganow inaad dadaashaan baa la rabaa. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ama ka muuqo ama ka maqnow, ama ka muuqo ama ka maqnow. Macnaheedu waxaa weeye meel baad joogtaa, shaqaa lagu diray, soo ma? Hadda akhris baa ku jirtaan, soo ma? Ruux akhris buu ku jira, waxaana ma akhrisanayo, asaga uu khasaaray, waalidkii uu khasaariyey, ummaddeena uu khasaariyey, macallimiintii uu khasaariyey, dadkii dhana ka faa'iidaysan lahaa isaga hadhow ku intifaaci lahaa uu khasaariyey. Waxaa weeye wuu joogaa, soo maaha? Hadduu joogo waa inuu dadaalo wey, waxaa loo diray inuu ka meel keeno wey. Waa maxay xoolaa lagu diray, soo maha? Masalanba geel baa lagu raaciyey, loda aad baa lagu raaciyey, dadkii way kaa joogay, way seexdeen, soo maha? Xoolaha maanta yaa loo habeynaya? Ninkaa raacay xoolihii iska seexdayba. Hadduu iska seexday, maxaa xoolihii maxay noqon? Waa fakadeen xoolihii, fakade, waraabe iyo maaragtay iyo fakashiya tuugo iyo wax walbaba. Calaa kulli xaal, hadda rag akhris ku jiraatiin, meesha waxaad joogtaan akhris baa ku jirtaan. Diinka akhrista, kutubka diinka akhrista, Qur-aanka akhrista, waxaan kale ina akrinayana akhrista, wixii lagu intifaacayo waa la akhrisan. Ha noqonina, ha noqonina ku jooga oon joogin, ku jooga waad joogtaa mana joogtid, meeshaad ka muuqataa waadna ka maqanta, maxaa yeele ma dadaaleysid. Kataana in badan baan idin sheegaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalka waa inuu celiyey, caawaan ka faaidaysanhaya, waad badantihiin. Mawduuc aan rabay mar aan damcayna asaga ii soo jeediye caawa, laakiin waan salaadan xaggeedaan u eeshay, laakiin in yar baa inaga iftiiminaya. Bal yar toosa oo xoogow yar baraaruga, yaro toosa bal xoogow, saacaddana 3 saac bay ku dhowdahay. Yara soo yar fadhiista bal, bal hala fadhiista, bal hala yar fadhiista. Waxaa weeye mawduuca waa inii sheegi rabay, mawduuc aan rabay caawa muxaadarada inaan waaban diyaariyey. Markaan diyaariyey haddana yaa idhi salaadii wax ka daran ma jire, salaad baan soo jeedi. Mawduuca wuxuu ahaa fitnatu dajaal oo ashar saaca ka mid a. Ninkii uu soo dhawaaday, ninkii dajaalaha uu soo dhawaaday. Kolba ani aragtidayda iyo akhriskayga intay dhan tahay, dagaal sidan markuu dagaalku sidan u bato, ninkaa yaa inuu soo baxay nabigu sheegay sal Allahu alay wasalam. Marka xaalada hadda lagu jiro xaalooyin u eg ayuu kusoo bixi doonaa ninkan. Meesha maanta ugu dagaal badan waa ardu Shaam iyo meelahan ka dheerayn. Hadda meesha isgaraacayaan nimankan ardu Shaam bay ku jiraan. Qolada isgaraacaysa hadda qayb ba nin walba Shaam ah waxbuu kaga jira, degan buu kaga jira. Ardu Shaam weeyo maarata mucdamkeedu labadan qole hadda isgaraacayaan. Marka ninkanna meeshuu ka soo bixi doono waa meeshaaba, meeshuu ka soo bixi doono waa bayna waxaa weeye bayna Alciraaq wa Suuriya. Adigu waxaa weeye ardu Shaam, baxru Carab ayuu nin ka soo bixi doona, ay ku xidhan yihin. Marka adduunyada degdegteedu way badan tahay, sida mowdka oo kale un wey. Idinka oo badan inaad caawa dhegeysataan baan rabaa.
Ninka wuu soo dhow yahay, kullu aatin qariib baa la yidhaha, wax imaan hayo oo dhan ugu dhow yahay. Maxay wuu soo socdaa sooma? Hadduu soo socdaba hadda mawd xaggee naga jira, wuu soo dhawaan sooma? Wuu ina soo dhawaan hayaa. Nin walba meeluu ku helaba, da' uu ku helaba, meeluu ku helaba, xaggiisi muu soo socdaa sooma? Marka wuu u soo dhawaan hayaa. Marka sidoo kale wey asharu saaca. Marka ninkaa dajaala fitnadiisa ayaa rabaa inaan iniga digo wax yar. Waa fitan adduunyadan dhan qabsanaysa wey, adduunyadan dhan bay laqiba, wayba laqiba. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi fitanta ninkaa dajaala fitantiisa adduunyadan markii Nabi Aadam abuurkiisiiyo saacadda qumitaankeeda fitan adduunyadan korkeeda ooga daran ma jirto nabi sal alay slam. Marka ninkan waa nin gaala, ilaahnimu sheeganaya, ha sheegtee waxyaalo fara badan oo cajaa'iba oo khawaariqulcaado la yidhaah, waxa la yaabyo ah oo badan ayaa ninkan lagu imtixaanay. Asagana caalamka kalena waa lagu kala saarayaa gaalkiisa iyo islaamkiisa. Caalamkan dhan baa la kala sooci, waxaa lagu kala sooci bayna alkufri waalislaam. Dadkii baa la imtixaani, waxaa lagu imtixaanayaa ruux rabbigiisa u go-a iyo ruux rabbiga ku gaalooba. Asagana fitan baa la socota, fitan oo la yaab ah, kharaa'ib ah. Marka fitantu maxaa ninkan fitantiisu maxay tahay? Hadalka inaan badiyo waan ka taxadaraya. Ninkan wax badan baa la socda, wax janniya naar oo kale la socdaan, janniya naar oo kale wax suuradooda ah baa la socda, buuro buuro cunto ah baa la socda, buuro yani buuro khubsi ah, tu hilib ah, tu khubsi ah, biyo janno oo kale ah, naar huraysa ololaysa ayaa la socda. Wax adduunyada la socoto wax la tirin kara ma aha, wixii waxa la socdo weeyaba. Intaa keliya ma aha waxa la socdo. Beled buu imaan, wuu khudbayn, wuxuu leeyahay rabbi baan ahay, rabbi baan ahay, rumeeya. Dadkii markay waxaan arkaa intooda badan way rumaynayaan. Markay rumeeyaan samada ayuu amrayaa, roob baa soo da'aya jug, dhulkii waa amri, wax alla wixii ku jiray oo daaq iyo doog ah baa soo baxaya. Xoolihii markiiba way daaqahayaan, markiiba way cayilhayaan, markiiba way dararhayaan. Cayil iyo darar bay markiiba u kala baxayaan. Intaa keliya ma aha, umurihiisu way badan yihiin. Magaalo kale u imaan, rumada Ilaahay, Ilaahay baan ahay. Waxay leeyihiin war dajaal baa tahay, Ilaahay ma jirin, na dhaaf. Gaalka dajaal ahaa ee nabiga noo sheegay baa tahay sal alla alay wasalam, meesha ka soco. Wuu ka dhaqaaqi. Markuu ka dhaqaaqo, dadkii magaalada deganaa wax alla waxay haysteen oo xoolihi maal ahaa, hadday u ahaan lacag hadday ahayd iyo hadday geel iyo lo iyo ari ahayd, way dhaafi, eber way dhaafiba, waxba gacantooda kuma soo harayaba, eber. Marka dadkii badankooda waxay u rumaynayaan kaninka inuu rabbi yahayba ayay u rumaynayaan. Rabbina maaha, waa nin gaala oo been badana ah oo rabbinimo sheeganaya, oo waxaana asaga waa lagu fidnayn, ummadda kalena waa lagu imtixaanaya. Marka ninkan umuurihiisu umuuro caadiya ma aha, intaa keliya ma aha. Umuurihiisu waxaa weeye ninkan adduunyadan dhan wuxuu joogayaa 40 dhaarood. 40-ka dhaarood, dhaar waxay la egtahay 12 bilood. Qoraxda istaagay 12 bilood bay taagnaan. Dhaarta kale waxay la eg tahay bil. Dhaarta saddexaad waxay la eg tahay usbuuc, week.
Dhaaraha kale ee soo haray dhaaraheenoo kale wey. Ninkan adduunyada intuu ku wareegayo, adduunyadan muddo gaaban buu ku wareegi oo say kulligeed sida roobka dabaysha ee wada oo kale u orda u socon u degdegaya. Nabigu wuxuu caddeeyey sal allahu alayh wasalam ninkan xaaladiisa, umuurihiisa, ana ayi beled oo dhan adduunyada korkeeda wuu degi wuuna ka khudbayn ila almaka waalmadiina wa beyt almaqdis, saddexdaa masjid mooyeen. Bilafdin Jabal Duur baa kamida oo asagana aan loo ogolayn inuu galo. Adduunyadan dhan buu marka ku wareegayaa. Dadka inta badanna way rumaynayaan, way raacayaan. Wax ka nabadgeli dad yar oo kooban ee ka nabadgelayaan. Marka hadalka waxaan ku soo gabagabayni, ninkaas wuu imaan, waxaa la rabaa in diyaar loo aado, inaan la rumaynin, in laga hortago. Maxaa la samayn marka? Afar shay baan kusoo koobaya oo laga nabadgelayo. Marka ugu horeysa, diinka islaamka oo la barto, waxyaalaha ugu weyn oo laga nabadgelayo wey. Qur-aanka tafsiirka la barto, axaadiista la barto. Waxaa lagu fahmay midda ayada inuusan ninkan Ilaahay ahayn. Adduunyadan korkeeda wax Rabbi ku arki kara ma jiro. Adduunyadan korkeeda wax Rabbi ku arki kara ma jiro. Rabbuna subxaana, Nabiyullaahi Muuse markuu yihi: "Rabbiyow, iskay tusi aan maarata aan ku dhowra ku arkay," Rabbi subxaanahu lan taraani buuri. Xadiidkan waxaa ku sugan oo fi saxiixa Rabbi subxaanahu wa tacaala inay naf adduunyadan ku nool inayn arkaynin xataa tamuuta wa tubcas, ilaa ay ka dhimato lagana soo bixiyo oo abuur kale ama abuurkan hadda jooga wax Rabbi arki kara ma jiro, adduunyada ku arki kara. Naf intaa maarata xamili kartana mala aragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada. Middaa ruuxa wuxuu ku fahmaya diinka oo uu harsto oo barto, waa waxa ugu horeeya oo ku nabadgelayo. Calaa kullin, umuurta ayada aan soo koobahayo waxaa weeye: kow, Ilaah inuu ka magangalo ruuxa, oo salaada aan tukanayno ataxiyaadka ugu dambeeya yaan Rabbi maarata nabi fi saxiix nabi alayh salam yiri: "Falyastaciid billahi min arbac: Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaali." Dabcan ducadaas oo ruuxa ku dadaalo. Midda labaad, Suuratulkahfi oo ruuxa 20-ka ayadooda ugu horeeya ama 20-ka ayadooda ugu dambeeyo, labada xadiidka, labada riwaayo in la jamciyo ayaa ugu fiican, oo suuradoo dhan ba la xifdiyaba, laguna xifsi xidha aayadda suuraddaas markuu ninkaas soo baxay iyo ka horba aqriskeeda lagu dadaalo. Waa labo. Midda saddexaad, ninkan markaad maqasho uu imaaday, xaggiisa ha u kicin, xaggiisaba ha aadinba. Jihada uu ka soo galay mooye jiha kale, dhinac kale ka bax, ha uba teginba, waad ka nabadgelaysaa. Nabiga sal l slam waxaa ka sugnaaday dadku way ka carari doonaan. Riwaayaadka waxaa kamid a: "Ka carara ninkan, haba aadinaba." Maxaa yeelay waxaa dhacaysa oo xadiidu ishaaraya ruux muslim ahaa oo qalbigiisa marka ama wixigiisaba la dajaal waxba igama dhibi karo, markuu u tagana ku fidnoobayo. Marka midda saddexaad waa dabca waan sheegay. Midda afraad waxaa weeye ninkii Alla uu dejiyo masaajidda ayada, wa khaasatan almaka walmadiina. Makiya Madiina ninkii Alla dejiyo ma galahayo, ma bu geli kara. Inuu galo damci waa loo diidaya, min Allahi baa looga diidaya. Malaa'ig baa ku wareegsan oo u diideysa inuu galaba. Inta beleda kale adduunyada dhan uu geli, wuuna ka khudbayn muddada ayada. Marka ninkan inaan iniga digo oon saa inagu iftiimiyo ayadna waxay kamid ahayd maaragtay mawduuc ayay ahayd. Waxaan ku celini ninkan waxa laga nabadgelayo.
Nin walba ha dhegeysto. Ninkan waxaa laga nabadgelaya afar shay. Kow, Ilaahay ka magan gal ducadii ataxiyaadka markii aad salaad walba tukato, faral iyo sunno waxay noqotoba, marka ataxiyaadka aqrido, marka ayadaa ka magan gal Ilaahay subxaana wa tacaala dajaal iyo jahanama iyo fidmo adduunya iyo maaragtay tu noolal iyo tu maaragtay kaleeto iyo cadaabu jahanama dhammaan. Midda labaad, Suuratulkahfi ku Xirsi xidho ayadoo dhanba. Midda afraad waxaa weeye, midda saddexaad, ka carar ninkan xaggiisaba ha u kicin, ha aadin xaggiisaba. De gaarku wuu imaan doonaa, inuu ugu imaan doono wallahu aclam. Gaarku wuu imaan doonaaye, laakiin dadku ugu imaan doono waxba kama sheegi karna hadda, waa cilmi qeyb wey. Laakiin waxaan kolba aniga tawaqucaya ninka inuu dhow yahay. Waxaa malahayga iyo garashadayda ninkan aad ba hadda ani in badan baan dhegta ii taagantoon dhahaa, dajaal baa soo baxay, goorma la dhihi doonaa? Ninka dajaal ah wuu soo baxayba. Kolba waxyaala ka horeynaya waa imaan doonaan. Waxaan hadda la isticmaahan oo dhan way soo baabi'i doonaan. Hadda ma sii dhexgalahayay umuurahan, laakiin hadda waxaan inay baabi'i doonaan oo caradan dhan oon hub iyo waxba toona jirin uu imaan doono yay tilmaamaha u egyihiin, oo nin walba gaarkiisa miskiin u yahay, wax hub oo laisku ququnhayo iyo nuclear baa jiri iyo waxaa toona inay dhammaan oo isku baabi'i, wax warshad iyo waxba toona uusa jirayn. Calaa kullin waxaa weeye, markaad maqasho ninkan wuu soo galay, adi xaggiisa ha aadin, iska bax adigana. Midda afraad ee ugu dambaysa waxaa weeye, Makiya Madiine hadduu Alla kugu dhoweeya ama aad joogta, ha ka bixin ninka intuu carrada qasahayo. Baytulmaqdis ayadna way ku jirtaa, Jabal Duur wuu ku jiraa si bacdi riwaayaat. Marka waan igu dheereeyey waktigii, maaragtay, cafwan, xoogo baan waktiga ka qaatay. Waan sii wadi lahayna, laakiin saacadda maaragtay habeen bay noqotay, ninkuna waa seexan lahaydeen, habeen baana iska sii galahaya. Intaa baan ku joojinhayaa maaragtay mawduucii. Waxaana ini dadaalanka aan aad ugu celcelinayaa, salaada ha loo dadaalo, waalidkan ha loo dadaalo, diinka barashadiisa ha loo dadaalo, diinkaa lagu badbaadi, diinkaa lagu badbaadi, shar adduunya shar aakhir diinkaa laga badbaadi, khayr adduunya khayr aakhirana waxaa lagu heli diinka islaamka oo la akhristo oo Ilaahay lagu caabudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.